Maalintii dhulka laydinku leynayay ee aqaxdeen ee Dulcad iyo xeryaa qaxoontiga joogteen, haddii inta qabaa'il kale ama dowlado kale ama Yuhuud ama cid kale inta lasoo raro Burciya, Hargeysiya, Berberiya inta lamida la dejiyo, oo aadna weli aada rafanayso oo dagaalamaysid, ninka yidhaahda kuwaa la soo raray meesha la dejiyey xaq bay u leeyihiin oo waa dowlado, waan rumaysanay, maxaad ka rumaysnaan lahayd adigu? Cid kale ha ka fikirin, meel kalena ha ka raadin. Maantaad qaxoontiga joogtay, haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysiyo Berbero inta ama Yuhuud la soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo, ninka yidhaahdo waan u ictiraafay inay leeyihiin, oo waayo qurumaha dowladda iyo Carab baa sheegtay iyo waar Carabi Ilaahay kitaabkiisa kuma dhaqanto, kaagamana dhowaa. Carabi gaal iyo muslimba waa ilaaday, Carabi munaafiq iyo muslimba waa ilaaday, Carabi wax walba waa ilaaday. Adigun isqiyaas, maxaad rumaysnaan lahayd Dulcad maalintaad joogtay haddii tan dad la dejiyo, weliba la yidhaahdo waa loo rumaysan yahay? Ninka yidhaahda markaa waan ictiraafay oo waxaan ictiraafay in Hargeysiyo Burco qoladaa la soo dejiyay ay leeyihiin, sidaad ka rumaysnaan lahayd unbaa lagaa rumaysan. Ayuha alaxiba, Siyaad Barre oo wax dulminaya, haddana wuxuu gartay dulmiga muxtalka ama mustacmarka ama mustawtinka inaanu aqbalin. Walidalik buu Jan Smith iyo South Africa iyo kuwaasi uu la dagaalamayay. Wuxuu la dagaalamayay dad madow oo nin cad intuu soo duulay uu dul degay oo mustacmar u lahaa laga kiciyo, waanu ku gar lahaa. Dad la dulminayo inuu yidhaahda yaan la dulminin, wuu ku gar lahaa. Adigu haddaad hiilin kari weyday, waxba u qaban kari weyday, inaad tidhaahdo iyagaan rumaysanahay.